So where were we?
Asalaamu calaykum. Waa soo noqonay haddana.
Salaamu
Maalin wanaagsan, waa maalin dambe iyo anigii Deeqo.
Yes. So where were we?
Xaggeen joognay marka? Xaggeen joognay?
Waxaan joognay markii oo the battles of Mogadishu happened.
Ay dagaalkii noqotay, meeshii goob lagu dagaalamo noqotay, Al-Shabaab uu dadkii qabsaday, dadkii control gareeyey.
Ilmihii iyo nimankii iyo everybody.
Go-aan adduunyadu ka gaartay in ay wax u qabtaan Soomaaliya, go-aan lagu gaaray in ayagii Al-Shabaab faraha laysaga qaado.
After so much death, after so much death, it was a wonder and
Ma maqash?
Minor difficulty.
Haye, hadeer marka waxaa noo bilaabanaya battlefield, meeshii dagaalka.
So after so much death, it was
Dhimashadu markay badatay waxa dhacay
it was a wonder if anyone remained in the country.
Waxaa laga fekeray in qofna xasuusan karo countrygii.
No one really knows the population of Somalia, but during the past 20 years, somewhere between the third and a half and half of the 6 to 8 million inhabitants had fled.
Qof adduunkii dhan baaba laga tirtiray, wax yaqaano male Soomaaliya, meelay jiri jirtay iyo meelay ku dhalatay magaceedaba lama yaqaanba Soomaaliya. 20 sano gudahood wax walba way baaba'een, taariikhdii Soomaaliya dhuntay.
6 to 8 million inhabitants had fled their homes.
68 million dad ka badan aa guryahoodii ka qaxay oo hawada galay.
There were over 1.5 million refugees abroad, many of them in the camps of Dadaab.
Dadkii 1 million iyo half waxay galeen qaxooti, half of them Dhadhaabay joogaan, intii kalena badaha cunay, badaha, badaha.
The people who still lived in Somalia were the ones without bus fees to flee, the ones with property to guard or money to make, or the ones who had simply lost their minds.
Dadkii ku haray Soomaaliya waxay noqdeen dad maskaxdoodii dhuntay oo waalan oo xanuunsan oo dad wax daweysanaya, wax dan kale aan la arkin, dad hal hal qof oo haray oo guryaha ilaalinaya, guryihii laga tegay bal guryaha sii ilaali isdhahaya, iyo hal hal qof oo noloshooda meesha ka raadsado, meel kaloo aadaanba aan haysanin, oo lacag raadiya iyo waxay wax ku cunaan iyo naftooda waxay wax ku raadiyaan, laakiin aan garanayn meelay aadaan, laakiinse aan nolol haysan.
Many were afraid to take the risk of running into the unknown and had held to be eager, better the devil you know. Many more were so intuitive to the routine of war.
Dad badan waxay ay ka fakereen in ay helaan wax ay yaqaaniin walba nolosha waxaa ku caawin karay is yidhaahdeen qaarkood shaydaan aad taqaano intaad qof fiican oo aadan oqoon raaci lahayd. Marka sidaasaa shaydaan aan la yaqaanaa la raaca.
Many more were intuited to the roulette of war. It had simply become the landscape of life.
Dadna waxay give up gareeyeen noloshooday, ka samreen dagaaladay ka qayb galeen, inay wax dilaan, inay wax la dagaalaan, sidaasayba nolol moodeenba.
Guled was one of these.
Guuleed wiil la yiraahdo aa ka mid ahaa.
Chapter 2, Guled.
Chapter 2, Guuleeda marka arrintan laga wareysto ka hadli doono.
The last time the world had paid much attention to Somalia was in 1993 when the two American military Black Hawk helicopters, part of Operation Restore Hope, were shot down among the tightly packed houses of what are the districts?
Wardhiigley waa waagan anigu noolaay adduunka mar Ilaahay dad heer Wardhiigleya waa imaqlaysiin warka meeshan ka socdo. Wararka haddaa leestaabtay. Markii hore waxaan wadna waray ahayd, haddaa leestaabtay kulaylka. Waxaa la yidhi Markii ugu dambeysay oo adduunyadu damacday in ay caawiso, USA baa usoo gurmatay, Qaramada Midoobaa lala hadlay, ciidamo waxaa lasoo diray iyo dad caawiyo dadka masaakiinta ku hoos dhimanaya, dadka meeshaas jooga. Marka waxaa dhacay waa markii Black Hawk diyaaradda la dhaho lasoo riday. Waxaa lagu soo riday xaafad la yiraahdo Wardhiigley. Say u yaqaaniinan ka yaab, Wardhiigleyaa la yidhaahay dheheen. Maayadaa Wardhiigley diyaaradda kusoo dhacday ma og. Anigu waxaan u malaynayaa Tokyo kusoo dhacday diyaaraddaasi. Dhowcil yar baan ahaa waalan hay.
Jubilant crowds had dragged the bodies of several U.S. Special Force Rangers into the streets. The U.S. and the United Nations.
Jubilant rice wiil la dhahayo.
Jubilant crowds.
Jubilant Crowd, ciidamadii dad badan waxay qabteen wiil yar oo Amerikaan ah oo meesha ku dhintay diyaaradii, oo dadkii usoo gurmaday wadanka ka mid ahaa. Wiilkiibay qabteen, dhulkay ku jiideen meydkiisa.
The U.S. and the UN withdrew. The world washed their hands of the country.
Wiilay horta ka qabsadeen. Waxay qabteen wiilashii ciidamada ahaa oo usoo gurmaday oo Maraykanka ahaa. Qaar bay dileen, dhulkay ku jiideen. Qaarna waxay ku sameeyeen bay yidhaahdeen, way qabsadeen, way kala bedesheen, dadkii ka bedesheen, dad ayagana laga qabtay ay ku bedesheen dadkoodii. Sidaasaa hal pilot lagu soo hela, hal nin oo askarta kamid a Soomaaliya pilot laga dhihi jiray, maaqan pilot-ii wuxuu ahaa. Sidaasaa dhacday. Buuggaa sheegaya, anima sheegayo Soomaaliya. Warkaasi xun hoo fasirinina.
At about the time those black steel birds crashed out of the sky, the wife of a former military officer of the collapsed Somali government of the dictator Siad Barre gave birth. Guled was born in the modest house near the stadium, just a few blocks away from the crash site.
Marka waxaa dhacday baa la yiri, Allah u naxariistay Sheikhi Maxamed Siyaad Barre ahaa oo dalka haystay, dad ka kacay ciidamadiisii iyo dadkii la dagaalamaya ka haray yaa isdii abaabulay oo meesha joogay. Guuleed wiilka la dhaho oo Soomaaliga oo buuggan laga qorayne wuxuu sameynayay meeshu ku dhashay.
And he was the son of Siad Barre.
Sidayna leeyihiin Maxamed Siyaad baaba dhalay dheheen wiilkan Guuleed la yiraahdo. Ilaah baa naga garanaya.
Guled was born in a modest home.
Buuggaa dhahay. Waa kaas, waa kaas buuggaa dhahay. Halkaasuu Guuleed uga qoran yahay. Ma aragtiin Soomaaliya? Arka, arka, arka. Guuleed waxay dhaheen Guuleed Maxamed Siyaad Barraa la dhahaa. Meeshan ku yaabaan fadhiyaa buuggan maalintan arka waan wareera.
Guled was born in a modest home near the stadium. Just a few
Wuxuu ku dhashay Guuleed guri oo u dhow stadiumka. Stadiumka maana aqaan, stadium meel la dhahayo.
The place where everyone played soccer.
Soccer meel lagu cayaaro kole barxadda banooniga ahaana ma ogiye.
Yeah, that's what it is.
Iyo stadiumkii oo Raadiyo Muqdisho, Stadium Conis iyo meelahaas ku ag dhalaya ma aqaana, meelahaas ku dhashay dheheen.
Just a few blocks away from the crash site, and he grew up in a shattered city, playing amongst the shells of those two ruined helicopters.
Haddana way ka baxeen oo waxay dhaheen meel barxada camal ay malaha ahaydoo meesha ay helicopterta ku dhacday agteedu ku dhashay, two blocks away, markii laba wado la jaro agteeda meel ah ay diyaaradda ku dhacday, meesha uu ku dhashay Guleed.
And he used to play in that area.
Meeshaasuu ku cayaari jiray. Marka wuxuu banooniga ku cayaari jiray barxadda diyaaraddu meeshay ku dhacday agteeda.
During his childhood,
Markuu ciyaal ahaa,
Mogadishu's beautiful boulevards, its grand masjid, and the Cathedral, its ancient Omani, Portuguese, and Italian waterfront, and sparkling white villas had been reduced to rubble thrice over.
Waagii uu yaraay Muqdisho meelihii quruxda badnaayoo sparkly waterka iyo bahalkii haystayna maxaa ku dhacay?
Thrice over. They were reduced to rubble three times over.
Ayagii dhan way hallaabeen. Saddex meelood markii meel loo qaybiyo aa ka noolay.
Saddexfold, threefold. They were destroyed three times.
Saddex mar ay burbureen, way burbureen, haddana burbureen, haddana burbureen. Haye.
So they were leveled.
Sidii ugu xumayd bay u burbureen. Aan kasoo kabasho lahayn, kasoo kabasho.
Growing up in a
Ingiriiska afar afar naqanaa naga qalaaye. Ila soco Soomaaliya hay.
Growing up in a country without government, in a permanent state of civil war, Guled learned to go with the grind.
Ku dhalashadii wadan burburay iyo meel dadkii walaalaha ahay ku dagaalamayaan, Guuleed waxaa ku dhacay meeshaasuu ku weynaaday. Kabacdina wuxuu bartay, muxuu bartay?
To go with the flow.
Sidoo uga dabaasho barta.
No, just to do what everyone else is doing.
Haahe soo Uga dabaasho barta oo uga noolaada meesha. Waa qasab inaan qasbayo, waa aragti.
He was a slight boy with a narrow head that trapped to the pointed chin. His eyes were black and quick. They missed nothing and Betrayed nothing.
Xabad xabad ma iigu sheegaysaa?
Okay.
Halkaa xabad xabad iigu sheeg.
So this is describing how he looked.
Haa, waa ogahaye. Kow, muxuu ahaa?
He was a skinny boy with a narrow head.
Skinny Boy oo dhuur qoor dheer oo ahayo, dheer oo dhuuban.
He had a pointed chin.
Wuxuu ahaa gar dheer oo qabay.
His eyes were black and quick.
Eyes black and quick. Waa isu ageenaan u malaynaa aniga isagu.
They missed nothing and betrayed Nothing.
Indho kuuskuusan oo madmadow oo qabay.
He paid attention to everything and he missed nothing.
Waxba wiilkaas kama ayna fakanin. Wax walba inuu ogaadu jeclaay, wuuna ogaaday, waxba ma miss garaynin.
By adolescence, both his parents had died. The city had changed hands more times than he could count.
Wiilkii aabihiis Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuu dhintay, hooyadiina way dhimatay. Kabacdina adduunkii wuu burburay. Afar mar sideeda u burburay. Markii koowaad u burburay, markii labaad u burburay, markii saddexaad u burburay, markii afaraad uu burburay. Noloshiisuna waxay noqotay markumataal.
And there was a new government every 3 seconds.
Wax walbana 3 daqiiqay isku bedelayeenoo madaxweyne, haddana 3 daqiiqo kabacdi madaxweyne, haddana 3 daqiiqo madaxweyne, isagoo ku wareersan, laakiin waxba ma dhaafin. Smart boy.
He had perfected the art of looking nondescript. He still lived in the house by the stadium with his sister and a collection of other children.
Wuxuu deganaayeen gurigoodii stadiumka agtiisa ahayd oo uu ku dhashay, isaga iyo laba ilmood oo kale, saddex.
Isaga, walaashiis iyo ilmo kale oo Ogaan ah.
Iska soo carareen.
Yeah.
Ilmo yaryar oo masaakiinahoo oo laga kala qaxay iyo Guuleed iyo walaashiisaa deganaa statekii agtiisa gurigii ahaayay weli degan yihiin.
Whom one by one the war had methodologically orphaned. All those kids were orphans.
Ha, ciyaalkaasoo dhan waa waalidkii ilmahay ka qaxeen. And then cunug walba maalin buu soo dhumay, Guuleed u arkay, gurigooda u geeyey. Maalin kale uu soo dhumay, Guuleed u arkay, gurigooda u geeyey. Meeshaas maxaa kaaga soo baxaysa? Aabba Maxamed Siyaad Barre asaga iska dhaafay ilmihiisii inay dadka aroorinayeen. Maanlaawayaalo, ma garanaysiin? Maanlaawayaalow, xataa ilmihiisii markii laga kala qaxay oo la is eryaday oo la isbaabi'iyey, weli dadkiibay aruurinayaan. Caruurtii laga kala qaxay aruurinayaan oo guriga Maxamed Siyaad Barre ku noolay. Buuggan waxaa qoray nin gaal ah. Mariixaana qoray hadhiininahay. Daaroodaa qoray. Daarood ma qorin, Mariixaana ma qorin, gaal baa qoray. Gaaladii caawinta u timid.
This guy.
Ninkaasaa qoray buuggaas, anigu ma qorin buuggaas, ninkaasaa qoray.
They survived on what little money his sister made from selling biscuits, cakes, and sweets. And when she could
Waxay gadi jirtay gabadhii ina Maxamed Siyaad Barre ahaydna, waxay gadi jirtay buskud iyo doolsho yar oy gacanta kusoo samaysay, ay guriga hortiisa miis inta dhigata ku gadi jirtay. Caruuraha baahanuna ayagay wax la cuni jireen, asaguna sidaasuu ku noolaa Gule.
While over a million Somalis fled to the vast refugee camps in Kenya, across the sea to Yemen, or on foot through the Sahara Desert to Libya and then Italy, he and his sister stayed. The main effort was to inconsult Guled against ambition.
Waxaa dhacday intaas kabacdi markay sidaa u noolaayeen, Soomaalidu way kala qaxday. Qaarna Liibiya iyo waxay galeen saxarahay ku wada dhinteen oo meelahaasay u tahriibeen, qaarna Yaman bay u tahriibeen. Weli Guuleed iyo walaashiis waxay degan yihiin Xamar, gurigoodii stadium agtiisa ah.
Guled against ambition. "I don't have dreams," he would say, conscious that his life choices His life choices up until that point resembled more a series of luck each way bets.
Marka Guuleed waxaa ka lumay in uu future leeyahay, waxaasuu ka fakerin. Waxbarashadiisii uu give up gareey, uu ka fakeri maayo, noloshiisa dhan uu iska iloobay kabacdina.
He realized that all his life choices were a gamble and he could have died at any point in time.
Noloshiisa dhan inay qamaar lagu cayaaray uu arkay, noloshiisa ay qamaar ku saabsan tahayba, adoo maalina lagaa guuleysto, maalina guuleysanaysa. Maadaama noloshiisii uu ku qamaaray, wuxuu yiri: "Maalin waan dhimanayaa, mar dhow subaxii maan dhiman doonaa, galabtii maan dhiman doonaa, duhurkii maan dhiman doonaa." Wuxuu ka fakeray dhimashadiisu say usoo dhawaatay.
Guled's priorities were playing football and staying alive.
Guuleed waxay ahayd fikradiisu ama hubkiisu waxa uu isleeyahay sidee mataqaanaa noloshiisa heerka aad gaartid. Heer kale ma uuna gaari jirin, ma uuna ka fakeri jirin inuu gaaro. Wuxuu ka fakerayay inuu banaanka u baxo oo kubadda cagta soo cayaaro iyo in uu noolaado. Maanta kubadda cagta waa soo cayaarta, maanta waad noosha, berrita kubadda cagta soo cayaar unbuu isdhihi jiray, soo cayaar, haddana waad noosha.
Unfortunately for a boy addicted to soccer, Guled coming of age consisted with the rise of Islamic Court Union and its most powerful faction, Al Shabaab, who had a ban on what they saw as a decent hobby of soccer.
Wiilashii dariskooda ahaa iyo caruurihii laga kala qaxaqaxay iyo kuwa aabiyo hooyo le, dad hadda soo galay wadanka, whatever ay dadkii noqdeen, wiilashii waxay dhoon ma haystaan nolol oo mataqaanaa ku saabsan meel ku dhisan, cilmiyad ku dhisan. Wiilashii waxay noqdeen wiilal la haysta in ay soccerka cayaaraan, kubadda cagta ka daba ordaan, maanta oo dhan banooni ay cayaaraan. Wiilkii asagaa marka wuxuu la noqday saaxiib. Marka cunug walba u imaado, asagoo wuxuu la cayaaro inuu kubadda cagta la cayaaro oo u imaadaa.
Okay.
Geerina ma diidaa. Gardarrada ma yeelaa, geerina ma diidaa.
So in conclusion,
Adadaygoodaan idin tusaayay: gefka uma dulqaataan, gardarrada ma qaataan, geerida ma diidaan. Wiilasheenii yaryaraay ayagaa noloshooda dhisay, ayagaa isla cayaaray, ayagaa kubad ee cagta cayaarayay, laakiin dadka waaweynu inay isdilaan unbay ka fakarayeen.
And Al Shabaab had taken over everything from the Islamic court to the entire country.
Al-Shabaab way qabsatay magaaladii, xoog bay yeelatay, Qaramadii Midoobena way ka baxeen, magaaladii oo dhan bay qabsatay, wax walbana awood bay ku qabsadeen, waa maxaakiimtii.
And they took over the courts too.
Courtkiina ayagaa qabsaday, wax walba ayagaa haysto.
So they saw the decent hobby of soccer, smoking, and watching movies. At the outset in 2016, the ICU had been a hoping thing. After 15 years of conflict, the warlords seemed to have fought themselves to a standstill.
Waxay arkeen markii Al-Shabaabkii ay magaalada qabsadeen wiilal yaryar oo sigaarka iska caba oo meelahooda iska jooga oo banoonigooda iska cayaara oo filmaantooda iska daawada 2006kii.
And they made a standstill.
Marka waxay sameeyeen meel lagu xirxiro.
No, they stopped fighting.
Wow. Yes.
They fought themselves to a standstill. Everything was normal. Al Shabaab took over and they controlled everything and no one was fighting them anymore.
Dagaal oo dhan aa joogsaday, balaayo oo dhan aa joogsatay.
But Al Shabaab was still taking over the
Al-Shabaaba laakiin meesha qabsaday oo nabad bay noqotay dhulkii.
Everyone was playing by Al Shabaab's rules and
Qof walba wuxuu uu sameynayay Al-Shabaab rulekiisa.
Waxay u sheegaan sameeyu sameynaya and there was no fighting.
Waxay Al-Shabaab u sheegaan uu sameynayay.
And then ma dhimanayaan
Haddana ma dhimanayaan, sababtoo ah hadduu Al-Shabaab aa maqashid ma dhimanaysid.
Okay, so until next time, where we will read about how How that brief peace.
Sii wad wax yar. What is that?
Okay. For a brief moment, it looked through a harsh peace. It looked as though a harsh peace might break out in Somalia beneath the common flag of Sharia law, Al Shabaab law.
Al-Shabaab law, Sharia law waa la dhahaa. Sharia lawgaas ay ku dhaqmayeen. Sida Marka nabad baa dhacday wadankii, lacagihii meel kasta, wixii dukaamada ayagoo furana laga tegayaa, nabad bay keentay Al-Shabaab.
And there was peace. But Ethiopia and America were nervous of the Islamic government, and the U.S. had other nations sponsor Ethiopia to invade Somalia and dispatch the ICU.
Markaas waxaa dhacday Etoobiya iyo Iyo America waxay aada uga baqayeen in Islamic government uu ka hana qaado oo meeshaas Islamic government uu ka hirgalo Muqdisho.
America. Islamic government.
Marka si ayna Soomaaliya nabad u noqonin, Etoobiya ah waxaa la soo tashtay United States Iyo all on the world nation.
The U.S. and other nations. And they paid them.
Because waxay ka cabsanayeen in Islamic world ay noqoto, in mataqaanaa maxkamaduhu sida ay kusii socdaan, in mataqaanaa nabadgelyadu halkaas kasii socoto, wax isdagaalayo male, wax isdhacayo male, wax iskufsanayo malahan. Nabadgelyadana waxay arkeen in ay maxaakiimtu keeni karto.
So they sponsored Ethiopia, gave money to Ethiopia to go invade Somalia with their ICU, which is their army.
Waxay sameeyeen marka US iyo adduunweynihii kale lacag bay siiyeen Etoobiya si ay ku galaan Soomaaliya oy nabadda yarta ay hesho uga kala tuuraan.
And that is no cap. It says right here.
Taasna been maahan, halkaasay ku jirtaa. Haddii aad u baahan tahay, raadi buugga City Store.
Right here.
Halkaasay ku qoran tahay.
Sponsored Ethiopia to invade Somalia and put. Wait, it's upside down to them. There.
Etoobiya lacag ku sii si ay u kala tuurto xoogaaga maxaakiimta ay nabadgelyada ay heshay Soomaaliya.
Okay.
Kaas waa kaas, halkaas warkaasi ku qoran yahay.
So number one, that is why we don't have peace. That is the first thing.
Taasi waa number one way aanaan u haysanin nabadgelyo. Waxaan isu dilayno, maxaan isu dagaalaynaa? Sababtoo Etoobiya lacagaa la siiyaa, waxaa lagu siiyaa lacagta inay wadankeena burburiso. Dabadhilifyadu halkaasay lacagta ka doontaan. Nimankan Etoobiya u sujuuda, nimankan mataqaanaa hadba meel u ordaya, countryyaasha annaga noo dhow iyo kuwa dariskeennahna waxay raadiyaan si ay lacagtaas US iyo adduunweynuhu ballan qaadeen u helaan oy annaga wadankeena u burburiyaan. Sidaas calaa aligeed magaca Al-Shabaab iyo argagixiso maalin walba waana loogu yeeraa, waana loo bixiyey. Waxaa la rabaa si annagana lagu burburiyo, maadaama uusan sharciga Maraykanku iyo adduunka kale uu ku dhaqmo ka shaqayn waayey wadankeena.
The only sharci that works for us is the Islamic Shari.
Sharciga annaga noo shaqaynaya keliyana uu yahay Islamic sharci, iyaguna aynan rabin Islamic sharciga inuu noo shaqeeyo. Sidaas calaa adligeed haddaan islaana isku dhaqaynaa dhaho, waana la kala tuuraya. Haddii aan ayaga maqli lahayn, mana la kala tuuri lahayn sida naloo sheegayo. Marka ma ku dhac.
Okay.
Marka waxa weeyaan, Soomaaliyay, qabiilaadkan dadku ku digdig leeyahay, kuwan madaxweyneyaal baa nahay leh, kuwan magaalooyinaan joogi jirnay leh, kuwan balaayada abaabulaya, waxay ka gowhos haystaan nimankii dalka soo xukumay oo digdig leh, Sheekh Shariif iyo Alqaacidoo dhan iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan haddeer qabiilaha u digdiglahoo liveka soo gelay. Aniga gu qasbay maadaama karantiin lagu jiro oon meelna la kala aadaynin inaan soo galo liveka. Waxa waaye nimankaas og sidaa xataa ka uu buugga u qorayo oo haddana anagu idinku sheegayna waxba uma oga, laakiin waxay ogyihiin inay Etoobiya u tagaan xoogaa lacag lasoo siinayo, Kenya u tagaan xoogaa loo soo daadinayo. Kenya weliba lama risboosarin because waa addoon caqligu sankuu ka galaa. Waxaa la ogyahay in aynan lahayn diin iyo iimaan, laakiin Etoobiya waxa Kenya waxa meesha soo geliyaa waxay tahay badeennii bay hunguriyeysay. Awal baa dhulkanaga loo dhacay, haddana waxay isleedahay badda ha lagu dhaco. Sidaasay usoo gashay Kenya, hunguri bay Kenya usoo gashay. Laakiin Dadka la wacday oo loo baahday oo maantayne haddii aad mataqaanaa dalkaaga dhisanayso aad garab inaad ka hesho isku dayi karto waa Etoobiya. Etoobiya wayaan waa dadkii lagu soo adeegsaday. Heestan wadaniga ahaan idinku dhaafaynaa intaan dib u kulmi doono. Waa sida Deeqaa wax noo sheegayso.
Okay, so we will talk about in the next chapter how Kenya is affected by this and how they became involved in this.
Next chapterna waxaan uga hadli doonaa sidee Kenya kusoo gashay, Kenya maxaa meeshan ka yaala, maxay soo doonatay. Maadaama aan idiin sheegnay sidii ay Etoobiya kusoo gashay, warkuma ku dhacay. Etoobiya waaba hawsheeda, waaba shaqadeeda, lacag baaba lagu soo siiyey, waxaa la yiri shaqada. Laakiin Kenya maxay soo doontaa haddana la isku haystaa. Marka Kenya nimanka la dhaho waxay u imaatayna chapterka dambaan kala hadlaynaa. Ninka hadda la yaaban inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay aadaan Itoobiyani, doqonow, Etoobiyaaba noo talida, Etoobiyaaba lacag lagu siiyey in ay annagana xukunto. Etoobiya iskamana celin kartiin, meeqa sanaad qarxaysiin? Maskax in la keeno weeye. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona sidaas wuxuu ogyahay. Wax aqriya, buugagta aqriya, qaadka meelaha la fadhinine wax aqriya, wax aqriya, ogaad waxa la sheegayo. Waana nakaasaha chapterka kale iyo heestii wadaniga ahayd Maxamed Siyaad Barrane, Allah u naxariisto. Garasha leedahay gumaysiga gabo. Leedahay gumaysiga gabo, gumaysiga gabo. Doqonow, waxdanbaad garaacdo, guudka aad ka raarato.